Caawa waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay xaflad lagu taageerayay ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimadiinka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Xafladan ayaa waxaa lagu taakuleynayay ciidamada difaaca Puntland. Waxaa xafladani ka hadlay dad aad u fara badan. Xafladan ayaa halkaasi waxaa loogu yabahay $2 milyan in ciidamada Puntland la gaarsiiyo. 1,200,000 waxaa yaboohay gobolka Minnesota. Culimada ayaa waxay sheegeen in dagaalka ay ku jiraan ciidamada Puntland uu yahay mid xaqa oo difaaca, ayna difaacayaan dhulkoodii hooyo. Culimadiinka gobolka Minnesota in la garab istaago lana taakuleeyo ciidamada difaaca ee Puntland ee la dagaalamaya argagixisada Daacish.
Xafladdan aanu gurmadka ugu filinayno dadka walaalaheena ee reer Puntland ee saamayntu ku yeelatay dagaalka lagula jiro khawaariijta oo dhibaato ba'an u geystay tuulooyin iyo magaalooyin iyo dad reer miyi ah oo awalba ayagu tooda haysatay oo noloshii la dhacayay, inaan gurmad u fidino haddaan nahay reer Minnesota waa dhaqan iyo maaragtay xeer soo jireen ah oo dadka reer Minnesota ay isugu gurmadaan hadday halkan joogaan iyo hadday dalkii joogaanba.
Aan taageerno, gurmad u fidinno waddankeennii Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni iyo ciidanka barakeysan oo mujaahidiinta ah oo halgamayaasha ah oo u dagaalamaya difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo dhiiggooda iyo sharaftoodaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo, qabriga u waasiciyo, shuhaddo uu ka dhigo, marti la jecel yahana Allah uu ka dhigo. Intii ku dhaawacantay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u booga dhayo. Waxaan kaloo maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa eheladoodii, agoontii ay ka tageen dhammaantoodba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meel khayr qaba uu dhigo, waddankeennina Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo badbaadiyo.
Ayaa wuxuu ku leeyahay xadiis saxiixa: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofkii la dilo asagoo maalkiisa difaacanaya waa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Qofkii la dila asagoo ehelkiisa difaacanaya, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo aabbihii hooyadii isagoo difaacanaya, fa huwa shahiid, waa shahiid. Waman qutila duuna diinihi fa huwa shahiid. Qofkii diintiisa isagoo difaacanaya la dilo waa shahiid. Waman qutila duuna damihi fa huwa shahiid. Qofkii asagoo dhiiggiisa iyo naftiisa difaacaya la dilana waa shahiid. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaas walaalaha ah ee ehelka ah ee isu xilqaamay diintooda iyo dadkooda iyo maxastooda iyo maalkooda iyo naftooda inay difaacdaan, kooda dhintay Ilaahay inuu jannada geeyo, midka dhaawacana Ilaahay u bogadhayo baa Ilahay uga baryaynaa.
Caawa isugu nimi fundraising iyo inaynu dhaqaale bixinno. Markii aanu hoos isu yara waraysannay, reer Minnesota waa ballaadhan yihiin, inta haddan madasha timina way badan tahay, qof qof looma gaadhi karo. Sidaa awgeed waxaannu isnidhi colka wadhaf ma lagu dayey, bal hadda siyaabo kalena oo dhaqaaluu ku ururana kusoo ku eega. Waxaannu isweydiinnay annagoo ah beesha Meheri ama Carab Saalax iyo beesha Harti inaannu si gaara u bixinno lacag dhan 1 milyan.
Celinaynaa jaaliyadda Minnesota oo runtii dhaqaalahoodii caawa ku bixiyey si wanaagsan oo isgarabtaagna muujiyey. Dhammaan waan u ducaynaynaa dadkii ganacsatada ahaa ee caawa dhaqaalahooda ku buuxiyey. Waxaana qiyaastii caawa reer Minnesota milyankii ay ballan qaadeen ay ku dareen lacag 200,000 ah oo 1.2 milyan baa looga fadhiyaa usbuucan say u diri lahaayeen. North America qaybihiisa kalena waxaan ka sugaynaa labadii milyan aynu ballan qaadnay.
Allow ay Daacish gadagado godkoodu bo'o. Allow ay Daacish nagagado tolagahaydhiya. Allow geedkay gala ahaanu la soo go'a. Allow geeshka reer Puntland ahaaneed xariiru gogol. Allow goobanimadayadihii gaasriyahayna noqon. Allow ragan cadow gilgilaha hayninagu gargaar.
Allow ragan cadow gilgiilahayninagu
Dirayno dowladda Puntland, ugu horeeya madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo wasiirada, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ee dagaal kula jira khawaarijta Daacish. Qodobka labaadaan u nimi wuxuu ahaa inaan dhiiro gelinno oo aan taageero ciidamada buuraha kula dagaalamaya Daacish. Qodobka saddexaad oo aan halkan isugu nimidna caawa wuxuu ahaa inaan garab istaagno dadka ku waxyeeloobay oo dhibaatadu ka soo gaadhay oo barakacay oo qaxay, iyo dhallinyarada mujaahidiinta ee ku dhaawacmay dagaalka xaqa ee Daacish kula jiraan.
Lagu soo gabagabeeyey xafladdii loogu talagalay sidii loo caawin lahaa ciidamada Puntland, iyadoo dhammaan jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ay taageero buuxa u fidiyeen ciidamada Puntland. Waxa ay sheegeen inay hiil iyo hooba ay garab taagan yihiin ciidamada.